Raggu markay ay guursadaan oo ay xaas iyo ilmo yeeshaan, meel ay degan yihiin, saddex ayay midkood noqdaan. Haddaba intaan muuqaalka gudagelin, fadlan like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Waxaan ku yidhi saddex ayay midkood noqdaan raggu marka ay meel degaan. Kan koowaad waxaa la yidhaahdaa muranle, kan labaad waxaa la yidhaahdaa ma oge, kan saddexaadna waxaa la yidhaahdaa malable. Kan koowaad muranle ayaa la yidhaahdaa. Markii uu yimaado guriga, albaabkaba markuu soo garaaco ayuu cunug walba meesha uu joogay ka boodaa, waa uu cararaa. Haddii uu cayaarayay waa uu dhuuntaa intuu jafjafto. Haddii maaragtaa uu jiifay waa uu soo kacaa. Hadduu yacni si uu maaragtay meel qaldan u fadhiyey waa uu soo istaaga, waa soo baraarugaa. Markaas baa markuu yimaado guriga dhani hal mar isku dhex yaacaa, ilmihii oo kala cararaya oo hadba meel hadba derbi ka kor dhacaya baad maqashaa. Markuu soo galo isaguna wax allaala wax qaldan oo arko ganafkuu ku dhuftaa, waa uu ku qayliyaa ilmaha. Waxa uu leeyahay: "Maxay tahay waxaan? Maxaa qaldan?" Maamadii ilmaha u dhashay mar allaala markii shanqartiisa ay dareento, haddii howli u dhimaneed, hal mar bay soo boodaa. Markaasi alla kuma saman diidee jikadii ku ordaa, wax alaabaha meesha yaallay aruurisaa, cabsi ay ka qabta awgeed. Ninka waxaa la yidhaahdaa muranle. Gebigiisba muran uu ka samaysan yahay. Ilmaha banaanka meelaha ku dheeldheelaya markay arkaan waa ay ka dhuuntaan. Saaxiibtinimo ilmihiisa kala dhexaysahay ma jirto, waa muranle. Midka labaad waxaa la yidhaahdaa ma oge. Ma oge suu u soo socdo ayuu albaabka soo galaa. Hadduu furan yahay wuu iska soo galaa, ma yidhaahdo albaabka maxaa loo xiri waayey. Hooyadii ma oga, ilmihii ma oga. Halkaas buu maaragtay wax allaala wixii isku qasnaay oo dhan kasoo tillaabsadaa. Intuu kasoo tillaabsaduu gasacad caana boora ah ama yacni digsi meeshaas yaal buu inta iska soo qaato isaga fadhiistaa, maba oga wuxuu yahay. Markaas baa xaaskii aragtaa cabaar kadib ninkiiyo meesha u fadhiya ee ilmihii ku qayliyaysa: "Waryaada, ma aabihii u keentiin kursi oo danin u dhigtiin oo sidaa u yeeshiin?" ay ku buuqaysaa. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa ma oge. Isagana lama oga, asna wax ma oga. Cunug baa xanuunsanaya. Cunugaa markuu xanuunsado bay habarta waxay leedahay: "Cunug baa xanuunsanaya, sheeb wuu xanuunsanayaa, madaxaa laga hayaa, qandhaa haysa, calooshaa laga hayaa, ma oga." Markuu darsado bay leedahay: "Cunugii dhakhtaraan geyno." Markaasuu soo baraarugaya, uu leeyahay: "Maxaa ku dhacay? War soo habeen hore kuma sheegin yaa?" Halkaabaa buu ka bilaabanaya. Ninkaa waxaa la yidhahdaa ma oge. Isaguna wax ma oga, isna lama oga. Waxaa kuu soo haray nin la yidhaahdo malable. Malable waa gacan macaan yahay, waa hadal macaan yahay, waa nin maaragtay aragti macaan gebigiis. Ilmuhu markuu soo garaaco, qaabka u garaacay yaqaaniinba, markuu soo garaaco albaabka bay kusoo kala yaacaan hal mar. Habartii iyo ilmihii iyo wixii oo dhan baa kusoo kala yaaca. Markaas buu maamadiina hadal degan oo qabow laabta dejinayo ka oranaya. Ilmihiina wuxuu u wadaa nacna, buskud, maaragtay alaabo macmacaan, wax ay ku farxaan oo ilmihiina u wadaa. Markaasuu ilmaha mid walba magac gaar oo la baxaa oo maamuus oo kii yacni uu markii hore ola baxay ka duwan ayuu ola baxaa. Ilmaha markaas bay jecel yihiin ninkaa, aragtidiisa iyo imaanshigiisay ku farxaanba. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa malable. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa intaas inaad fahanteen. Idin oran maayo gabdhow yaad haysataa, ma malable, ma muranle, ma oge, balse waxaa idin leeyahay Ilaahay malable ha idin sahlo. Wiilal adinka dhanna malable Allah idinka dhigo. Haddii aad halkaa ila soo gaartay muuqaalkan, like saar, lana wadaag saaxiibada jecel inay malable noqdaan oo jecel inay malable helaan. Waa mahadsantaha.